Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo tamin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Norway. Faahfaahinta warkaasi waxaa u diyaara Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici kulankan uu la qaatay wafdigan ka socda dalka Norway ee uu hogaaminaya ergiga Norway u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Web John Henis, ayaa lagaga wada hadlay sidii dalka Norway uu qayb uga qaadan lahaa taageerada ay Somaliland ka hesho beesha caalamka, arrimaha maalgashiga, doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidii dalka Norway ay u kordhin lahayd dhaqaalaha ay kaga qayb qaadato sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo, iyo sidii ay qayb uga noqon lahayd hirgelinta qorshaha labaad ee horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee NDPG 2, qorshaha 5ta sannadood ee soo socda qarankan lagu horumarin doono. Waxaa kale oo kulanka labageesoodkaa lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa xoojinta cadaaladda iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ee la filaya dhowaan inay dib u furmaan. Ergiga Norway u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Web John Henis, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay dowladdiisu diyaar la tahay fulinta waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen, islamarkaana ay kor u qaadi doonaan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Norway.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee madaxtooyada iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasabadan xilka loogu kala wareejinayey agaasimihii hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, la taliyayaal, afhayeenka madaxweynaha, mas-uuliyiin, aqoon-yahan, madaxda iyo shaqaalaha qasriga madaxtooyada Somaliland iyo marti sharaf kale. Agaasimo waaxeedyada kala duwan ee qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa iska daba maray waxqabadkii u hirgalay agaasimihii hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland, iyagoo ballan qaaday inay si hufnaan iyo dadaal uu ku jiro ay ula shaqayn doonaan agaasimaha cusub ee madaxweynaha Somaliland uu xilkan usoo magacaabay.
Oo runtii qof kastoo madaxtooyada hore u soo galay maalin uun soo booqday uu dareemi karo farqiga weyn ee u dhexeeya maanta. Taasina waxaa ku timi dadaal badan iyo fikir badan ay ku bixisay iyo wakhti badan. Madana agaasimo guud, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha madaxtooyada inaanu si daacad iyo xilkasnimo leba aanu kugula shaqayno.
Khadri tallaabo kasta oo timaada may qaadi jirin ilaa ay noo yeedho oo ay nagala tashato. Anuu shahaado sharafkayga waxaan ka dhigaya Khadra Wiilo. Waxaan marka labaad soo dhaweynaya agaasimaha guud ee cusub. Waxaan aaminsanay in wax badan ka bedeli doono.
Khadra horey bay usoo qabatay, maayar bay ahayd degmada Gabiley oo degmo weyn ah, taariikhdaana qortay. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Marwo Khadra waxaa noo tahay marwo aan ku dayano runtii, oo ah marwada keliya ah qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah markuu wax qabanayo mafiiqda la qaban.
Ka shaqaale ahaana waxaanu diyaarinahay inaan kula shaqeyno. Mar haddii dee marwo lagugu bedelana oo hooyadii meesha aad bedeshayna, inaad aabaha iyo hooyada shaqaalaha noqoto ayaa laga rajeynaya insha Allahu. Cilmigii iyo aqoontii iyo horumarkii ay sii samaysayna adaa halkaa kasii anba qaadi doona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo afhayeenkii hore qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Deyr ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Khadri waxay ahayd gabadh dulqaad badan. Intii anagu aanu halkaa aanu joognayna dulqaad badan oo dadkuna ay u siman yihiin bay ahayd Khadra Xaaji. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi anigu aad iyo aad salaan qaali halkan uga gudbinaya, oo uu yahay nin yaqaana, madaxweyne yaqaana dumarka kartidooda iyo waxqabadkooda.
Iyo xukuumaddii hore joogtay dee shaqa aad u badan oo qurux badan oo wanaagsan baa laga qabtay. Khadrina qeyb bay ka ahayd, agaasimihii guud ee arrintaa waday bay ahayd. Waynu ku hambalyeynaa in shaqada ay si fiican u qabteen oo uga soo baxeen. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile aad baan u soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay.
Waxaan leenahay kusoo dhowow shaqada qaran ee madaxweynaha qaranku ku igmaday.
Khadri maalinta ay timid wasaaradda madaxtooyada, anu goobjoog baan ahaa, afhayeen baan ahaa. Markaa waxaan garan karaa maanta iyo maalinta wasaaradda madaxtooyada ama xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkeena looga arrimiyo oo ah muraayaddii qaranka, Khadri waxay ku soo kordhisay iyo waxay ka bedeshay waxaa isha ayaa macallina.
Agaasimihii hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland Marwe Khadre Xaaji Geydh ayaa sharaxday waxqabadkii u hirgalay intii ay xilka haysay, iyadoo ammaantay shaqaalaha qasriga madaxtooyada Somaliland.
Aad baan u ammaanaya shaqaalaha. Waa shaqaalahan oran karo waa dad howlkar ah. Ma waxaan ugu talagalay inaan dalka habeen dheer boo shaqayno, waana waajibaad, waana wax nafteeda ku jira. Ma aha cidna iguma khasbeyn, waqtiyaa xaq laygu lahaa may ahayn, laakiin waxaan jecelahay in dalka loo shaqeeyo. Qof kasta oo muwaadinna waxaan ku dardaari lahaa in horta dalka uu si daacadnimo ku shaqeeyo, shaqada inuu ama ka maqnaado horta ama ka shaqeeyaba. Madaxtooyadu kule laba qaybood ba ahayd, oo qaybta xagga xigta waxaan oran karaa aad marka hore qayb looga shaqeeyey bay ahayd, aad u qurux badan bay ahayd. Qaybta laakiin wixii xagga galbeedka inaga xiga meel aad iskaga dayacan bay ahayd. Tacab dheer iyo waqti dheerna waanu gelinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan cid uun xilka u dhiibi lahaa, nin aqoon-yahana aan ogahay halkaa aan soo gaarsiiyey meel ka sarreysa inuu gaarsiin doono weyaan Maxamed Cali Bile, waan ku soo dhaweynayaa xilkan.
Agaasimaha guud ee cusub ee qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa ballan qaaday in waajibaadka shaqo ee horyaalla uu ku geli doono dadaal iyo daacadnimo.
Madaxtooyadu waxay u taagantahay shicibka ayaa iskale daartan iyo dhismahan iyo xafiisyadan, inaguna shicibkaynu u shaqaynaa. Horta taa waa inaynu ogaanaa, shaqaale u shaqeeya ummadda inaynu nahay. Shicibkuna waxay soo doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inteenna halkan fadhiday intay naga maqana, shaqadeennu waxay tahay inaynu sahalno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqadooda, inaynu u sahalno. Natiijaynu inagu ku heshiinaynaa, qof walbaaba inuu hadaf ku yeesho shaqadaa uu hayo. Haddana saddex shay baa aniga niyadeyda ku wareegaya: inaan sii hagaajiyo waxyaalaha ay Khadri sii hagaajisa, environmentka ah, dhismaha ah, ay environmentkan inoogu noqoto madaxtooyo adduunka ka jirta kuwa ugu quruxda badan leh inay ka mid noqoto, on halkaa Khadri geysay aan ka sii qaado. Midda labaad waxa weeyaan inaan dhisno tayada shaqaalaha. Qofku waa inuu habeen iyo maalin iyo bil iyo wakhti kastaba halkii uu taagnaa hore uga sii dhaqaaqa oo horumar ka sameeya, hadday aqoontay. Dee shaqadaynu hayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka inaynu communicationkeena hagaajino, xidhiidhkii kale aynu cid la lahayn inaynu hagaajino, inaynu hagaajino wasaaradihii sidaynu la shaqaynaynay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iftiimiyey muhiimadda horumarka qaranka ay u leedahay marka guula laga gaadho shaqada qaranka loo hayo.
Anigu qudhado aan ka marakacayo runtii muddada ay joogtay isbeddelka ka samaysay madaxtooyada iyo agaasimaha guuda cusub Maxamed Cali Bile, isna aqoon-yahan. Aad iyo aad baan labadaba runtii ugu faraxsannahay in maanta iskugu aan u kala wareejinay xilkooda, iyadoo ka shaqaale ahaan la idinka rabo ama ujeeddada loo socda ay tahay uun mar walba in howlaha inoo yaalla qaranka in la tayeeyo. Waxay khatar soo qabatayna runtii aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaynaa, dhammaanteen ugu mahadnaqaynaa. Inta ka dhiman looga baahan yahay meesha in laga qabtana ninkaa madaxweynuhu doortay iyaynu ka rabnaa inuu gaadhsiiyo. Muhiimadda laynooga baahan yahay waxa weyaan xilku inuu qofka dhibo uu culays ku hayo weyaan, inuu hawsha loo igmaday uunu sidaa ay yani loogu igmaday muddada saacadaha loogu talagalay wixii uu qabanayay inuu noqdo wax la taaban karo oo wax ku bedeli karo noqdo. Siday ummaddu u kala xilqaansan tahay, ay ummaddu intay isku meel wada joogtaa isku xidhan tahay ama iskugu tallaabo tahay, ayuu horumarka dalkuna ku xidhan yahay.
Xubnaha wasiiradii u xil saarnaa qorshaha samaynta magaalada Wajaale ayaa si rasmiya hawshaasi u gudagalay.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid u xil saaray qorshe samaynta ama master balaynka magaalada Wajaale oo ay weheliyaan maamulka gobolka ka degmada, ciidamada booliska, ayaa sidii ballantu ahayd saaka ku waabariistay howlgallo lagu samaynayo qorshe samaynta magaaladaasi, islamarkaasina lagu banaynayo wadooyinka magaaladaasi oo gebi ahaanba hore u xidhnaa si kor loogu qaado bilicda guud ee magaala ganacsiyeedka Wajaale. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa dhinacooga qayb ka ahaa islamarkaasina alaabaha ka urursanayay dadweynaha degmada Wajaale iyo ganacsatada magaaladaasi, waxaana cagafya la geliyey dhismayaasha wadooyinka soo galay oo gebi ahaanba dhulka lala simay. Howlgalkaasi intii uu socday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryaha, barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax, gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Waxay dhammaantood farta ku fiiqeen in maalimaha soo socda la bilaabi doono wadooyinka xaafadaha dhexdooda.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa oo mahadnaq uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale oo si aad iyo aad u qurux badan oo gobonnimo ku jirto oo nabadgelyo ah uga qayb qaatay hawsha. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Wajaale iyo maamulka gobolka oo hormuud ka yahay Ramaax, iyadoo hawshaasi ay u socoto si nabadgelya, si wanaagsan oo dadweynuhu ka qayb qaadanayo, alaabtooda ay ka gurteen, ilaa haddana shaqadii si wanaagsan u socoto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayr inoogu dhammeeyo. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale.
Taa waxaa si habsamiya u socotaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo bilicda magaalada, taasoo shalay inoo bilaabantay, maantana ay tahay maalintii labaad. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya dadweynaha oo u dhega nuglaaday awaamirtii oo si wanaagsan u furfuraya una qaatay kana urursaday alaabtoodii iyo hantidii u dhex taallay. Hawshuna waxay u socotaa si fiican, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaystirkeeduna inuu si wanaagsan inoogu dhammaystirmo.
Waxaan halkan salaan iyo mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale sida ay ugu dhaganuglaadeen ee ay u fuliyeen amaradii ka soo baxayay dowladda. Waxaan halkani sidaad indhihiinaba ku aragteen, dadweynuhu xalay ilaa maanta nin walba meeshiisii buu bannaynayey. Cagafyadii loogu talagalay inay wax banneeyaan wax hawl ah oo hayaan ma jirto iyo wax banneeyeen midna. Dadweynaha ayaa banneeyey, way ka furteen bannayntii ay bannaynayeen cagafyadu. Waxa keliya oo hadhay magaalada gudaheeda maaha wixii hareeraha ka xigay. Hareeraha waxa ka xiga waxa weeyaan waddooyinkii waqooyi ilaa koonfurtoo tali magaaladu may lahayn, waana waddooyinka ugu muhiimsanee inay ka saaraan biyaha loogu talagalay.
Kolley halkan boolis ahaan iyo qayb ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale oo runtii si degan oo wanaagsan oo sharaf badan ula shaqeeyey qolada farsamada iyo ciidanka booliiskaba. Booliiskuna maadaama ciidanka nabadgelyada yahay, si degan oo meeshii hawl laga socodsiinayaba ciidanka booliisku dee waxa weeyaan waajib rool buu ku leeyahay, waa nabadgelyadu ilaaliyaa oo mar kasta iyo mar aan shaqa jirinba ciidanka booliisku dee arrintaa goobjoog buu ka ahaa. Shaqalaha waxaan kale dee sheegayaa meelaha hadhay ee la gaari doono ciidanka booliisku nabadgelyahaan hawshooda way ka qabsan doonaan, meel kasta ee amni way ka qaadan.
Magaaladiina iminka muuqaalkeeda waa aragtaanoo dee wadooyinkii 60 mitir ahaa iminka qaar baa maraya dhowr iyo 30 mitir. Laba debdemis baa isku dhaafi karaya. Ujeeddadii aynu ka lahayn dadka iyo dowladdu way isla fahmeen magaalada inay wadooyinku dan yihiin. Shacabku way garteen, ganacsatadu way garteen. Masiiba tii la midoo inaga mar labaad timaadaa iminka waynu ka hortegi karnaa, Ilaahay inaguma keenee. Markaa shaqaduna si fiican bay u socotaa. Wadooyinkii bariya galbeedka iyo kuwii koonfurta iyo waqooyiga labadiiba waanu wadnaa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shacabweynaha degmada Tog Wajaale ee muddaba lahaa hadafka iyo rajooyinka master balaynka magaalada Wajaale ayaa u riyaaqay soona dhoweeyey master balaynka maanta loo sameynayo magaalada Wajaale.
Halkan maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda Somaliland ee sida qiimaha iyo qaayahana waddada noogu bannaysay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon hambalyo u jeedinaynaa ciidamada geesiinta reer Somaliland qaybahooga kala duwan sida ay nabadgelyada u sugeen. Run ahaantii aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa.
Si kastaba ha haatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxay ku guulaysatay inay master plan u samayso magaala ganacsiyeedka Wajaale. Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa furay tababara kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada waaxda sayniska ee wasaaraddaasi.
Tababarkan oo kor loogu qaadayo xirfadda aqoonta howlwadeennada ka howlgala waaxda sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo si joogta uga shaqeeya xog ururinta jaamacadaha dalka iyo tirakoobka tayeynta jaamacadaha dalka ayaa waxaa soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo fulinaysa barnaamijkaasi, waxaana maalgelinaya Midowda Yurub, iyadoo macalimiinta khubarada ee bixinaya casharadaasina ay ka socdaan jaamacadda caalamiga ah ee Beder International ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn baa madashaasi waxaa ka hadlay Profesor Mubarak Ibraahim oo ah guddoomiyaha jaamacadda Beder oo tilmaamay in muddada halkaasi ay ku sugeen ay bixin doonaan koorasyo kala duwan iyo macalimiin kala duwan si kor loogu qaado qeybaha kala duwan ee aqoonta la xidhiidha howlgallada ay waaxda saynisku ka sameynayaan.
Runtii ugu horeyn waxaan u mahadnaqay wasiirka oo runtii nagala soo qayb galay daahfurka runtii trainingkan ama workshopkan loogu talagalay in runtii muxuu ahaye maxaay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaybta tacliinta sare ama qaybta science-ka hadda la yidhaahdo ay runtii muxuu ahaye ay ku qaadanayaan halkan. Kol waan ognaho wasiirku runtii waa de wasaarka runtii aqoonta muddo dheer kusoo dhex jiray, aadna runtii u fahmaya baahiyaha loo qabo capacity buildingka iyo in la tababaro shaqaalaha. Sidoo kale isna waxa mahadnaq gaara iskale DG-ga wasaaradda. Marka trainingkan maanta aynu gelayno, sida la sheegay, 10 cishuu soconayaa. Macallimiin kala duwan runtii aan ugu talagalnay oo si qofka aan looga daalin, hadduu macallinku soo hortaagnaado maalin kasta waa laga daalaya. Marka waxaan ugu talagalnay runtii in macallimiin kala duwan ay runtii sessions kala duwan ay soo galaan. Guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay trainingku waa soft skillska, yani waa xirfadaha looga baahay qofka shaqaalaha ah. Waxaan runtii aan qabaa waa xirfadaha ugu badan maanta ee xataa ardayda jaamacadka ay u baahan yihiin. Report writing, sida report loo qorayo, reportka loo qorayo, monitoring evaluationka sida loo sameynayo, data analysis sida datada loo analyse garaynayo, computerka lafdigiisa. Computerka way naqaanaa, laakiin inta badan waxaan ka naqaanaa in yaro basic ah, laakiinse runtii waxaa ku jira aqoon aada u fara badan oo hadduu qofku barto yani uu ku noqon karo qof keligii ku shaqaysan kara. Marka runtii xirfadahaas oo dhammaystiran waxaa lamid a researchkii baasna runtii noogu jira sidii loo sameynayey, maadaama research badan aad samaysaan oo runtii meelo badan aad tagtaan oo xataa jaamacadka aad tagtaan. Marka runtii waxaan qabaa waa session aada u qiimo badan ama training aada u qiimo badan.
Agaasimaha sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Yuusuf Axmed Cali oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalaysa in kor ay u qaado xirfadda howlweennada ka howlgala wasaaradda qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina ay barbilow tani u tahay in kor loo qaado aqoonta howlweennada ka shaqeeya waaxda sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Marka laga waramayo skillska computerka oo aynu aada u isticmaalay imka nolosheenna oo dhan iyo communicationkeena iyo xidhiidhkeenna, waxa uu ku tiirsan yahay computerka. Wuxuu ku tiirsan yahay habab cusub oo mar kasta ay waxa weeye loo bedelo qaabka communicationka, haddii ay tahay waxa weeye sida aynu reportada u qorno, sida aynu shirarkeenna waxa weeye minutekooda u qorno, si aynu emailada uga jawaabno, sida xirfadda leh ee aynu work plan iyo qorshe howleed aynu u samaysano. Waxaasoo dhan mar kasta way isbedelaan. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaheennuna in ay isbedelkaas ay la socdaan si ay waxyaabalaha cusub ee kusoo kordhay ay maaragtay waxa weye ay ula socdaan. Taasina runtii waxa ay ka qayb qaadanaysaa hadhowto habsami u socodka hawsha inagu aynu hayno. Taas baa ayaan doonaynaa maanta halka kan inaanu waxa weeye aynu ku daahfurno.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa tilmaamay in adduunku isbedel, islamarkaasina aqoontu ay tahay mid si joogta ah ay bulshadu u qaato, maalinba maalinta ka dambaysana isbedelaysa.
In si joogto ah loo upgrade gareeyo oo capacity building looga sameeyo oo shaqadaa uu ku jiro siduu usii hanan lahaa ama mid ka sarreysa usii wanaajin lahaa ama mid ka sarreysa uu qaban lahaa, uu joogto uu tababara u qaato. Caado waxaa jirta berigii hore inuu qofku mar shahaado qaato oo uu shahaadadaa dabadeedna halkaa ku ekaado, inuu shahaado ka sarreysa uunu gudbayo jaamacado iyo waxgelayo dib mooyaane, aanu taa uu ku jiro ama levelkaa inuu iyada dhiso tayadiisii iyo aqoontiisii iyo shaqadaas siduu usii hagaajin lahaa iyo inaanu sii xoojin baa berigii hore jiri jirtay. Laakiin iminka dhaqankaasu adduunka waa isbedelay, wuu isbedelay. Si joogta ah baad qofku meel kastoo aad ka shaqayso markay ugu badnaato 3 bilood muddo gudahood waa inaad gashaa tababar, waa inaad gashaa saddexdii biloodba, bishiiba marbaa laysu imaanaya, labadii wiigba marbaa Tababar yar la qabanaya ama fikrada soo jeedinaya, program baa computer la odhanayaa ku qaado. At the end marka 2 bilood, 3 bilood aad ku jirtaa, imtixaan lagaa qaadaya oo bahalkii aad certification lagu siinaya. Marka maxaa la waxaa personal developmentkaas waa mid joogto oo caalamka laga yaqaano, waa mid aynu u baahnayn inagu. Waxaa agaasimaha guud iyo qolada jaamacadda ee tababarka idin siinaysana waa u mahadnaqaynaa. Idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan mudane Yuusuf Maxamed Mire Boos ayaa ka qayb galay munaasabad ciyaar saaxiibtinimo ah oo lagu sagootiyey orodyahanka caanka ee Cabdixakiin Cabdilaahi.
Ciyaar xiisa badan oo dhex maraysay kooxaha dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo koox ku ciyaarta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somalilan oo lagu ciyaarayay garoonka Hargeysa Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, agaasimayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ciyaartani oo lagu sagootinayey orodyahan Cabdixakiin Cabdilaahi oo ah orodyahan caalamiya oo u orda waddanka Maraykanka, 16-ka bisha saddexaad 2018-na ka qaybgeli doona tartanka orodka maratoonka oo lagu qaban doono dalkaasi.
Orodyahan Cabdixakiim Cabdulaahi oo ah orodyahanada ugu horeeya maratonka, number 2-gii Maraykankana ahaa, iminkana inaga dhoofi doona berito, tababarna uu joogay Addis Ababa oo sidaa waddankiisa ku soo gaadhay. Insha Allah bisha 16-keedana ka ordi doona orod maratona oo caalamiya ka qayb geli doona. Mooyo isna ka qayb geli doona bisha isla 20-keeda Abril. Waynu usii ducaynaynaa, ducooya ammaanba waynu usii jeedinaynaa, goobaadin in Ilaahay goobaha ugu horeeya ku soo saaro sida u dadaalayaan.
Cabdixakiim oo ka mid ah waxa weeye dhalinyarada u dhalatay dalkan Somaliland ee waxa weeye ka sportska waxa weeye dunida ka tirsan, weliba khaas ahaan ciyaaraha maxay tahay orodada, ee waxa weeye dhigay rikoodhada waxa weeye dunida maxay tahay saameynta ku yeeshay caalamiga ah. Ee Cabdixakiim wuxuu degan yahay oo uu ku koray dalka waxa weeye Maraykanka. Ee Somalilandna wuxuu ku yimi visitkiisii ama socodkiisii ugu horreeyey, isagoo waxa weeye da'diisu tahay waxa weeye aad u yar tahay, 7 jir ka yar tahay baa ugu dambeysay. Aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Waxa weeye hadday tahay 10,000 iyo hadday tahay 21-ka iyo hadday tahay orodo badan oo caalamiya buu waxa weeye rikoodho dhigay.
Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad sida ay wasiirka Somaliland ee sportiga iyo shaqaalihii sida ay iisoo dhaweeyeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somalilan ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayo dardargelinta ololaha tallaalka cudurka jadeecada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa maanta furay kulan howleed loogu diyaargaroobayo ololaha tallaalka cudurka jadeecada. Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan, isuduwayaasha caafimaadka ee gobolada dalka, saraakiisha xarunta dhexe ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay guud ahaan carruurta dalka in sida ugu hufan loo gaadhsiiyo adeega tallaalka. Agaasimaha guud waxaa kale oo uu xusay in wasaaraddu samaysay nidaam adag oo lagu kormeelayo fulinta adeegan iyo shaqaalaha fulinaya, waxaana uu waalidka ugu baaqay inay soo dhoweeyaan shaqaalaha fulinaya.
Waanu soo fadhiisanaynaa, waan hadlaynaa, waxaan leenahay waalidiinta iyo dadka kale ee caregiverska carruurta hayaaba inay soo dhoweeyaan shaqaalaha u imanaya oo ay si mas-uuliyad leh ay u qaabilaan oo ay tallaalka kala qayb qaataan. Oo tallaalkani waa tallaal injectable sida aan ogahay oo la siinayo ilmihii oo irbad lagu mudayo. Waxa weeyaan waxaa ka qayb qaadanaya shaqaale xirfad leh oo lagu tababaray sida ilmaha loo siiyo tallaalka. Waxa weeyaan mar walba fursaddan oo kale guriga uguma imanaysa waalidka. Waalidku waa inay ogaadaan inay ka faa'iidaystaan fursadda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaynu isku ognahay qof walba mas-uuliyaddiisa inuu kasoo baxo oo uu halkeeda ka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa isaguna hadallo kala duwan ka jeediyey madashaasi, waxaana uu wasiir ku-xigeenku baaq u diray mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolada dalka iyo degmooyinka iyo sidoo kale shaqaalaha fulinaya tallaalkan cudurka jadeecada.
Waxaanu ballan qaadaynaa 100% her walba wixii loogu talagalay halkii loogu talagalay inay gaadho. Hadday noqoto staffka iyo shaqaalaha inoo shaqayn doonaan, amountka lacageeda ku shaqayn doonaan Wax iska bedelayaa ma jiraan wixii lagu ballamay halkaa ku jira. Waa in suuqa laga dareemo feedbacka. Waxaanu ka sugaynaa inaanu la hadallo darawallada gaadiidka aad karayn doontaan, inaanu la hadallo shaqaalaha gobollada aad diri doontaan, inaanu la hadallo cid kasta oo adeegan iyo hawshan aynu qabanayna ka qayb qaadan doonta. Xiriir toosa baanu la samay. Wax noo diidayaa ma jiraan anoo wasiir ku-xigeenka wasaaraddii inaan la hadlo qofkaan ka garanaya gaadiidka la kareeyey, qiimaha lacag iyada lagu kareeyey. Wixii diidayaa ma jiraan. Sidii agaasimuhu sheegay, mas-uuliyadda waxa iska leh isduwayaasha wasaaradda ee gobollada u jooga. Waxaa intaa dheer, ciddii wax ku soo baxaan toos waxaanu la tiigsan doonaa hay-adaha dowladdan madaxweynaha qaranku u dhisay ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo arrimaha shaqadooda ay tahay. Wax la qarinayo iyo wax la asturayo iyo wax la dambabesaya ma jiraan. Waa fariin cad oo aan wakiil kaga ahay wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Intaa waxaa dheer, waxaa jira gobollo badan oo dalku leeyahay halkan aanay mas-uuliyiintii wasaaradda horumarinta caafimaadka uga mas-uulka ah aanay ka muuqan. Waxaa ka mid ah gobolka Saraar, waxaa ka mid ah gobolka Daadmadheedh, waxaa ka mid ah gobolkii Sele. Ma joogaan, waa sax soo ma? Laakiin macnaheedu waxa weeye gobolladan laga fulin maayo miya adeega caafimaad? Waa laga fulinaya. Isuduwayaasha waxa mas-uuliyadda ka saaran tahay inay si dhow ula shaqeeyaan isuduwayaasha gobollada jooga, oo wixii qeybta ama qeybta adeegan campaignkan aynu ku jirno ay xaq uga leeyihiin dadka deegaankaasi inay maamulaan, idinkoo dhisaya nidaamka accountability-ga iyo la xisaabtanka ay doonay idinka kale idinkula xisaabtamaya, idinka kula xisaabtamaya, inayd iyagana empower garaysaan oo shaqada u daadejisaan ay u dhiibtaan. Waa dhab oo lixda balaanka ama maabka wasaaradda horumarinta caafimaadka lixda gobolba inta badan uu focus ku tahay, laakiin haddana waa xaqiiqo jirta in wasaaradda horumarinta caafimaadka isduwayaal ay gobollada ay joogaan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan ayaa muddooyinkii u dambeeyey u diyaargaroobaysay sidii dalka looga fulin lahaa ololaha cudurrada carruurta gumaada ee ay ugu horreeyaan jadeecada iyo dabayshu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkiisi rasmiya ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub ee caafimaadka ee gobolkaasi loo magacaabay. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Axmed Jaamac Caray, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Salamaan Bookax, oo lagu bedelay Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil. Munaasabadii xil wareejinta oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, cuqaalo, dhalinyaro oo bahda wasaaradda caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno tira badan oo isugu jiray bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag, cuqaal iyo mas-uuliyiin, oo dhammaantood baa alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay, oo ay ku tilmaameen inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag, iyagoo maamulkii horena uga mahadceliyey waxqabadka ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen.
Isuduwihii hore iyo agaasimihiiba aad iyo aad iyo aad bay gobolka wax badan uga qabteen.
Labada dhagtar ee cusubna waanu soo dhaweynaynaa.
Madaxda cusub ee xilka tirsanaysa waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo xilka laydin dhiibay.
Isbeddelka dhacay maanta ee caafimaadka ku saabsan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, siday noogu soo xuleen ragga wacan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ugu horreyn wasaaradda caafimaadka.
Care iyo Bowkax waxaanu isku aragnay meel 180 kilomitir magaaladan u jirta, oo runtii aan islahaa malaa xuduudo gobolka layba galeen, iyagoo dadaalaya oo dadkii abaarta meelo kale u guuray oo gobolkan ahaa ka daba tegey. Aad baan ugu farxay shaqaday ka hayeen dhulkaa fog.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayey, oo dhammaantoodba si isku mid a halkaasi uga caddeeyey inay si wada jira uga wada shaqayn doonaan adeega caafimaad ee ay bulshada gobolka Sanaag u hayaan.
Muddadaa badanaa joogay, marka la leeyahay waxbay soo qabteen agaasimihii hore iyo isduwihii hore, waxa ma qabane dadkaa qabtay, dadkaa nala shaqaynayay ee cusub.
Agaasimaha cusub aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Bulshada oo dhan sidii markii hore baan ay la soo shaqayn jirtay ayaan rajeynaya imkana la shaqeeyaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sida aanu sito stethoscope-kaygii inaanan shaqadii weli ka tegin, kalsoonida waan ku qabaa gobol iyo degmaba inaan wada shaqaynayno insha Allah biidnillahi kariim.
Qodobka koowaad waxa weeye in aan Ilaahay maanta ugu mahadnaqayo in aan tegayo cisbitaalka hore aan uga shaqayn jiray, weliba anoo arday ah 2011-kii wakhtigii MSF Holland ay joogtay. Maantana waxa wax ku faano ay tahay baan isleeyahay in Aan ka ahay isbitaalkii ardayga anoo aan ka shaqaynayay agaasimihii cisbitaalka gobolka.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasna agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo uu shahaado sharaf ku maamusay qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha isbitaalka Ceergaabo baynu isugu niman inuu xilka u kala wareejino.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa taageeray guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha garabka haweenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa si mug loo soo dhoweeyey guddoomisada cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran, Marwadalays Shira Faarax, ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilkaasi u magacaabay. Waxaana ugu horreynba munaasabadii taageerada loogu muujinayay guddoomisada garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran oo lagu qabtay Hotel Ogbaad ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi hadallo isugu jiray hambalyo, bogaadin, talooyin iyo suugaan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu dambayntiina ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar dhaqameedka ay reer Ceerigaabo caanka ku yihiin.
Waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynaheena qaaliga oo Dalays Shire Faarax inoo magacaabay. Waxaynuna taageeraynaa haliyeyada qaaliga Dalays Shire Faarax oo qof karti culus ka galay ahayd. Waanu hambalyaynaynaa Dalays Shire Faarax mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay annagoo ah garabkii haweenka gobolka Sanaag, xusbiga Kulmiye, waanu ku berber taaganahay, gacmahaagaanu nahay. Maxay ahayd tole cod iyo taageero iyo caqli mid walba waanu kugu berber taaganahay. Xilka laguu magacaabayna adigoo Dalays Shire Faaraxa oo macalimadii maxay ahayd tolay awalba ee heer qaran ahayd, maantana kaaga warwari mayna, Allaha kugu asturaanu leenahay. Madaxweynaha iyaga mar labaad waanu hambalyaynaynaa isna. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad asiibtay maadaamaad haweenku u magacowday Dalays Shire Faarax, waayo adiguba waxay la tahay annaguna waanu ku dhiiranaynaa. Waxaanu arkanaa inaad hablaha kartida leh ishaada ku hayso midhmidhu arkaysa. Waxaanu kaloo iyana hambalyaynaynaa guddoomisadayadii heer qaran Carab Cumar Ileeye, qof wanaagsan bay ahayd, meel ron Allaha ku geeyo.
Mahad celinaynaa madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi oo inoo magacaabay gobolka maxay tahay inan ka tirsan gobolka Sanaag guddoomisada guud ee qaranka. Maadaama aada noo magacowday gabadh gobolka Sanaag u dhalatay, aada iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa. Waan ku mahad celin, 100% baanu ku mahad celinaynaa. Mahadsanid, mahadsanid, laakiin waana dhadhansiisay, welina maad dhergin.
Allaha mahadle, waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Somaliland baan mahad u celinayaa, balaabuna magacaabay marwadii qaaliga ahayd. Rabbaha guule, miyaydan ku faraxsanay?
Dalaysay mala ragley, dumarna magac ka roon, alleyle waad ka dheeraysay gabadh ka dhigan.
Horta marka hore waxaynu hambalyeynayna madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaynu halkan hambalyo, taageero mug iyo miisaan aynu ka muujinaynaa Dalays Shire Faarax oo gobolka Sanaag u dhalatay uu madaxweynuhu inoo magacaabay. Waxaan leenahay hambalyo, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, waanu kusoo dhaweynaynaa. Awalba gobolkaad u dhalatay, haddeer waxaanu leenahay kaalintii Ceerigaabo iyo waxaan kugu yidhi maanta kow baad ka tahay inaad Ceerigaabo waxay tabaysay aada noo qabato, aanu baallahaagii noqono aad ku duulaysay. Waana kugu hambalyeynayna, waana kula garab taaganahay. Waa asaasayaashii Kulmiye. Waxaanu ku leenahay hiil iyo hoob, waanu kula garab taaganahay, hambalyo.
Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa maabadee aad noo doortay Dalays Shire Faarax oo kasoo dhalisay dowladdana wax ka soo dhalisay, wixii dambe imanayana wax ka dhalin doonta haddii Ilaahay inagu simo. Waa libaaxad. Waxaanu leenahay Dalays hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay. Dalays Shirana waan hambalyaynayaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Dalaysay, halkaa ka hayo, gobolkana kusoo daadeg.
Haddaan nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, in badan baan soo dhaweynaynaa Dalays Shire Faaraxna, waanu hambalyaynaynaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa aniga iyo intii igala qayb qaadatay wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadeey.